Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kastoo dunida daafida ka joogtaan oo markay muuqaal cusub soo dhawaad. Markii ku horeysan soo martaan datay, waxaad ka codsanay horta channelka inaad subscribe saartaan, muuqaalkana like badan haddii uu qalmo inaad iyada dhac ku siisaan. Aad baad u mahadsantihiin runtii, waa idin mahad celinaya. Mahad celin qof tayada loogu mahad celiyey ee ugu ballaaran ayaan dhankada idinkaga tuuraya, saaxiibayaal. Marka intaan laga yimaado arrinkan ka hadlay, horta waxa weeye arrin inagu ah maangaabnimo, waa arrin inagu ah mucjiso, waa arrin inagu ah runtii haddaynu ka hadlayno docfurnimo inagu ah. Arrinka gabadha magaceeda la yidhaahdo Farxiya oo maalmihii u dambeysay baraha bulshada aada u haysatay iyo xaalkeedu siduu yahay iyanaga suu inoola muuqdo. Horta arrinkan hore ayaan jeclaysan uga hadlay, laakiin waan haleeli waayey bise, laakiin haddeer ay waqtigii saamaxay inaan ka hadlo. Runaantii niyow, waxaa jirta in beryihii ugu dambeeyey dhaqana aynaan garin ama dhaqana aynaan yani runaantii aynaan u lahayn inagu dee magaranaysaa dee aynaan dee soo jireen u lahayn, inuu beryihii u dambeeyey inugu soo badan yahay runaantii oo lagu arkayey dhulka Soomaalida iyo maalmihii u dambeeyey weliba magaalada Hargeysa. Weliba gabadh baa jirta, gabadhan dee waad ka wada warhaysaan. Runaantii anigu arrinkeeda gabadhaas sidaan u arkayey ama se ila muuqatay, dee wax loo dul qaadan karayo, wax laga aamusi karayo midnaba ma aha. Nin raga oo la yidhi gabadhaadii haddaad u tagtay waad kufsatay, meelay kaga taala diinta Islaamka iyo meel kaga taala dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban midnaba ma garanayo. Runaantii wayna wada ogsoonahay gabadhu inay jannada ku geli karta ninkeeda, cadaabtana ku geli karta ninkeeda, labadaba inay ku geli karto wayna wada ogsoonahay. Oo taas mid maanta inagu cusub ama aynu barayno ma aha. Iyadoo taasu jirto, balse laakiin haddana saaxiibayaal, runaantii waxa ayaan daraa, wax lala yaabaa in hablaheennii Soomaaliyed weliba qaar ka mid a oo weliba inani ay tiraahdo ninku gabadhiisa hadduu khasab wax kaga doono waa dembi oo wuu kufsaday oo waa kiis. Runaantii ereyga kale sii daba yaalla wuxuu yahay gabadhu jidhkeeda iyada xaq u leh inay waxay doonto ku samayso. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa runaantii gabadhu jidhkeeda hadday karayso iyo haddii ay ka daysaba intaba iyada xaq iyo xuquuq u leh waa soo noqonayo. Runaantii aniga se ila muuqato ise ila tahay, aniga runaantii wax loo dulqaadan karayo iyo wax la eegan karayo midnaba ma aha. Waxaa runaantii aan leeyahay culimo Soomaali badan oo ka hadashaa jirta, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Berberaawi, weliba maalinta khudbadii Jimcaha si aada ugu soo qaatay. Runaantii aniga waxay la tahay oo iila muuqataa oo iila eg tahay, saaxiibayaal, in arrinkaa gacan bira lagu qabto. Wax kastoo dhaqankeena suuban iyo akhlaaqdeena iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed leedahay ka hor imanayna, run ahaantii inaanu iska qabanno waa midaynu ku qasbannahay, waana mid dhakada inaga saaran mar walba. Waxaan codsanayaa, dowladda ka codsanayaa inay gacan bira ku qabato gabadhaas. Anigu waxaan leeyahay runaantii arrinkaa haddaan sii eegano waxyaaba inta ka badan ayaa inoo iman doona. Waxa la siiyaaba gabadhi anigu waan aqaanay, baraha bulshada ku jirtay oo bahwadaagta YouTube baan wada ahay muddo dheer weliba, laakiin waxa wax lala yaabo ah in iyadoo Hargeysa joogta, weliba hooygii dhaqanka iyo murtida iyo heesaha iyo abwaanimada intaba lagu xasuustay inay tahay. Runaantii inta xarun la yidhi waa xarun dhaqan oo magaalada Hargeysa ku taala, anuu xarun dhaqan u garan maayo waxay tahay, Allahu aclam, Ilaahay baa inagu ogey. Dhaqanka Soomaalida marka la hagaajinay meelaha caynkan oo kale dee lama furan jirin, meelo ka qurux badan iyo meelo ka nidaam fiican baa la furan jiray runtii. Laakiin xarunta ayada ballan baan hore ugu qaaday inaan barnaamij ama program soconaya inaan kasoo diyaariyo. Taas horta waa mid iyada innaga shakhsiyan inoo taala, insha Allah billahi kariim. Balse laakiin gabadhaasaa maanta wax laga qabto u baahan. Waxaan leeyahay dhalinyarteenna, haddaynu inagu xumaanta ka hortagi weyno, haddaynu inagu waxaynu arna diidi weyno, cid inoo diidaysa iyo cid runaantii maanta wax ku noqonaysaaba intuba waa inaga. Cidda loo baahan diidan waa inaga, cidda berita wax ku noqonaysana waa inagoon. Runaantii aad iyo aad baan uga xumahay arrinkaas. Gabadhaas iyada ah macaa magaceeda magac laga xishooda ah, hablihii Soomaalida biraha bulshada ku jirin arrinkaas si aad ayay uga hadleen, wayna wada ogsoonahay taasna. Soomaydaan garan. Runaantii waxaan leeyahay un Ilahay khayrka hayna waafajiyo, kuwii dhaqankooda iyo diintooda suban ku ekaadana Allaha inaga dhigo. Wax aan diinteenuna farin oo aan ku tacalluqin diinteena inagu inaynu runaantii la nimaadno wax habboon ma aha. Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ka aamusi mayno oo dhagaha ka xiran mayno oo dhaha ka qarsan mayno. Haddaan xumaan aragne mid aanu ka dhiidiyeyno burinayno ay noqonaysa, haddii xitaa aanu ku dulmanno maaha, xitaa haddaan ku baaba'ayno. Soo midaan garan. Aad baad u mahadsantihiin. Dee waxaan leenahay magaalada Hargeysa warmeedarhayaal waa magaalo sharafeed, waa magaalo runaantii ah magaalo lagu xasuusto hoyga dhaqanka, hoygii murtida iyo wax kaste iyo inaan saaxiib yaal xumaynin. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad, aad baad mahadsantihiin idinku badiyey muuqaalka. Waxaan rajaynayaa like saari doontaan, channelka subscribe saari doontaan. Bye bye, insha Allah.